Baabuurkii sharcigiisa u dhammaystiraya inuu waddada uu ku raaxaysto oo si saxa uu u maro, gaariga sharci darrada ahna in bulshada laga qabto. Wuxuu ku yahay fidno amniga, wuxuu ku yahay isku socodka, wuxuu ku yahay horumarka Galmudug ayuu ka soo horjeedaa. Bulsho weynta ama guddiga gaadiidleydana waxaan ugu baaqayaa in ay iska soo diiwaan geliyaan baabuurtooda iyo taarikooyinkooda, dhammaan nidaamyada laga rabay inay tagaan xafiisyada wasaaradda gaadiidka oo ay joogaan Daahir iyo Xaliimo iyo dhammaan shaqaalaha. Sidoo kaleeto baabuurka wuxuu leeyahay baabuur kasta si aad u maro amaradaas iyo sistamka waxaa looga dambayn doonaa u wakiishay maaragtay ciidamada laamaha ammaanka ee waddooyinka taraafiko. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo taraafikadana. Waxaan ka rabnaa iyadoo inaysan awood iyo isticmaalina si sharciya ay sharciga qofka u ogol waddadan inuu maro, kaana waddada sharciga u lahaynna inuu asaguna uusan waddadii marin oo bulshada laga qabto. Runtii waxaan u jeedaa marka shaqooyin qurux badan iyo sistem qurux badan. Ka wasaarad gaadiid ahaan anna waxaan ballan qaadaynaa dhammaan wixii nalka rabay oo wasaaradda gaadiidka ay maaragtay mas'uul ka tahay in degmo kasta iyo tuulo kasta in laga helo. Bulshadana waxaan rabnaa inay si nabad ah, soo dhoweyn leh, inay iyaguna ay u qaataan awaamiirta iyo waxyaalaha ay wasaaradda gaadiidku ugu tala gashay. Wasaaradda gaadiidku shaqadeeda cid ay marti uga noqonaysa ma leh, si buuxday u qabsanaysaa. Wax ay maaragtay ahayn shaqadii loo egmadana cid kaloo aan kala tashanaynana ma leh. Amarkeennu waa soo baxay. Baabuurta waxaan rabnaa, waxaa hadda bilowday maaragtay bishan toddobaad tarismitaalihii. Gaarigii buuggiisa iyo taarikadiisa u saxan tahay waxaa waajib ku ah inuu tarismitaalaha qaato. Gaarigii buuggiisa iyo taarikadiisa ay qaldan tahay oo geed hoostiis lagula kala wareegay oo ay kala duwan yihiinna, taraafikada iyo wasaaradda shaqaalaha wasaaraddu waxay xaq u leeyihiin in dukumentiga ku jira meeshaas laga qaado markaan iyo gaari cusub oo hadda la diiwaan gelin inuu noqdo. Waxaan rabnaa bulshada iyo maaragtay wasaaraddu inay si dhow iskula shaqeeyaan. Waxaan annagu aan rabnaa Galmudug qurux badan, horumar leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.